Waa cagacagaftii ina Quuje oo soo istaaratay oo saliiddiis ka soo bedeshay iyadoo haysa bay soo gashay.
Annaga walaalaha iyo horaan u sheegay, mataanaan lahayn Harti, mataano iyo Garxajis wada dhasheen.
Haye.
Mataanay haayeen bali.
Dabadeedna?
Daaroodtaa kalena walaalaan lahayn caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynu nahay weysta hadlayeen show wax kalay haayeen bishow iyagu. Marka kulli iyo kulliba ma dhacayso taas.
Cagacagafti Fiimo Quuje waxay u haysataa weli in lagu jiro 2023. Waar maan loo sheegin? Waar u sheega in 2023-gii dhammaaday, 2023-gii habaarku ku dhaceen wada murmaynay si waaqwaaqroon kacaan iswasno, aan isdubayno, biyo ismaris, kaalayga keenaan kaa keene, butuu bataa, bararaq, isbuquuq. Intaan waxaa wada murmaynay in lasoo dhaafay. War uma haya miya? War xaguu ka soo kacay qofkani? Qofkani halkuu ka soo kacay 2024? Halkuu ugu bilishay? Ma wuxuu ugu bishay inuu noqdo oori Harti si toosa iskaga dhiibo? De anada walaalaan nahay, wixii hole xaladay ahay. Ar waxaan malaha oofteeni maaha dee, malaha waa mataan ooftii ay ku dhex dhimatay Muuse Bixi. Anuu oofta waxaan ogaa inuu Muuse Bixi ku dhex dhintay. Haddaba ooftan cusubee 2024-ka aynu aragnay waxa weeye ooftii oori Harti, wax kaloo odhan kari maayo. Kaba warumahayaba Star War inuu socdo, warumahayaba oo bahashu ay ka gudubtay waaqwaaqroonkii iyo ay marayso Imaaraad iyo UK iyo Masar iyo Etoobiyaan iyo Amxaar iyo waxsaa la isku eryanayo iyo Maraykan. Adduunba warumahayaba hadduu soo kacay baan isi ooftay. Waxaan u malaynayaa in marfashadii Hargeysa kusoo eeganaysaa, kugu soo kala qabteen, ay kugu soo haawadeen. Adeer gacale, markaa jabanahaaga iska heshaba dhowr biloodoo kale naga maqno haydhe. Waayahay, marka laga imaado in adeerkay oo noqday cagacagaftayna Quuje, odaygan asaasaqa iyo odayaal fara badan oo asaasiqiin oo Soomaaliya kasoo jeedaaba iyo dhalinyarto dhammaantoodba waxay aaminsan yihiin Isaaq wuxuu doonayaa raaligelin. Annagaa yaab aragnay. War annagu ma cunug yaroo aabihii dilay baan nahayo meelaha ka ooyayo le in raaligeliyo nacnacsay, wallaahi haddii kale waan ooynayaa ilamaayo qiyaamaha. Wax noocaas bay malaha noo haystaan. Bal wuxuu ku sheekeynaya adeerka.
33 dowlaana garaacday Xamar, 33 dowloo Maraykan horkac ayaana tumay. Labada iridoo Muqdisho laga gala waxaa ka soo galay T-62 5,000 Xamar oo Tigree wato, cadowgii Soomaaliya oo wato Maxarahay.
33da waddan ee ku duqeeyey maxay ahayd? Salaamaad min kulli aafaad. Bal ma maqalba Hawiye ayaa 33 wadani ay laayeen. Haye, bal ku soco.
Damtaan laga qasay. Yaan raaligeliya Xasan Sheekh Maxamed? Annaga yaan raaligeliyey? Annaga yaana raaligeliyay? Adiga ka daba indha cadaynaya, raalli ahaada ku haya nimanka la yidhahdo Muuse Biixiya ina Kaahin, labada korneyl oo Soomaaliya laan burburisay, awalna Soomaaliya la cararay, iyo habarta Adnaa oo isu haysata inay 20-ka jirto weli xilligou la hadlay shaygii ka dhinta. Waa adigaas raalli gelinaya, annaga yaan raalli geliyey? Intaasoo nagu dhacday, Soomaalinimadana aan ka bixin. Laba diyaaradood oo naaga South African wada aan inta duqaysay Soomaali ka bixin.
Udhow baan ku yidhi adeer gacaliye, wax horta Soomaalinimadu ma aha albaab laga baxo kolna laga soo galo ama maqaaxi aad leedahay, laakiin adigu Soomaalinimada waxaa u taqaanaa qofka yidhahda yaa Soomaali weynaay iyo Muqdisho qofka jooga, kaasna adigu Soomaali u taqaanaa, lakiin dadka kaleo dhan Soomaali uma taqaanid. Taa marka laga imaado, midhaan rabo inaan kaa jaahil saaraa waxay tahay midda ah eed ka dhawaajisay tan.
Yaan ka raali gelinaynaa? Qof dhintay qof wax u haystaa laga raaligeli karaa? Dadka nool baan ku wada hadlaynaa maanta. Wixii dhintay oo Maxamed Siyaad iyo dowladdiisii iyo Isaaqii ku jiray iyo dadkii ku jiray ay sameeyeen.
Maxaa loo raaligelinayaa ay annagana loo raaligelin waaya Xasan Sheekhow? Caqliyadiisa intaasiisa, cumrigiisa, caqliyadiisu isma lahan. Wallaahi bilaahi tala, adeerow gacale, waxaan kuu sheegayaa annagu raaligelin ma doonino. Weligeed bay Soomaali isdili jirtay, weligeed bay Soomaali lamaaye 60-kii bay Soomaali soo dilis. Annaga dhexdayadaa isdilnaa, idinka dhexdiinaa isdila. Soomaali way isdishaa waana heshiisaa. Taa ka kaalay. Annagu ma doonan raaligelina, waxayagii inaad qirtaan baan doonaynaa. Waxaanu annagu ahayn inaanu lahayn dal madax bannaan oo qaatay xorriyad. Soomaalidii ugu horreysay xorriyad qaatay halka laga qaatay waddanka iyaga ahayd. Annagaana annagoo bilaa shuruuda kugu darsanay in Soomaalinimo darteed iyo Laablakac iyadoo na hayso halkaa kugu soo darsanay. Markaa cajalada khaldan ee aad iska dhaadhiciseen, dadkan hankoodu waa yaryahay oo raaligelin wax la idhaahdo ayay doonayaan iyo in la sasabo oo la raaligeliyo oo wax laga raaligeliyo. Waar wixii dhintay miyay soo laabanayaan? Waa maya. Wixii la xasuuqay miyay soo laabanayaan? Waa maya. Wax tegi tiigsimaad male baa layidhi. Imika ayaad sharaf iyo karaamo aanu leenahay, idinkuna walaalayaal aad leedihiin oo sharaftaasaan idinla doonana inaad ku noolaataane. Waxaad aqoonsiga nagu diidantihiin inaad noo aqoonsataan dal idinka madax bannaan oo idinka madax bannaanaa oo bilaa shuruud idinku keenay dalkiisii isagu si ay u midowdo shanta Soomaaliyeed. Taasi baan anagu idinka rabnaa, idinkama rabno raaligelin. Midhaa midhaasaa kale leeyahay. Shacabka Hawiye waa ummad goba, wallaahi xaqiiqatayn. Shacabka marka la idhaahdo waa dad goba oo caqliyadoodii laakiin walaalayaal laga dhigay matoor Daarood oo siyaasiyiintoodii ay ka dhigeen, ay ku shubeen siyaasiyiinta Daarood. Maanta maalinkii Xasan Sheekh uu isagu la dirirayay, uu dagaal gelinayay Hawiye, uu lahaa iska kiciya iyo Al-Shabaab, lama arag siyaasiyiin Daarood oo ku taageerayay, lama arag siyaasiyiin Daarood ah oo goboladooda intay kasoo ururiyeen ciidamo halkaasi kula dagaalamayay Al-Shabaab. Siyaasiyiinta Hawiye waxay ku shaqeeyaan matoor siyaasiyiinta Daarood ay leeyihiin oo iyagu ay ku rakibteen. Ciladuna waa halkaasi ay dadku ay ka fahmi lahayn. War Hawiye waa beel sharaf leh, Daarood sidoo kale waa beel sharaf leh, laakiin siyaasadda ayaa ilmaadeenaa lagu kala tegay. 100% waxaan qabaa siyaasiyiintaasi Hawiye intay ka ilbaxayaan amba ay iska furayaan matoorkani siyaasiyiinta Daarood uu ku rakibtay, weligeed iyo allaheed sidaas ayay Muqdisho ahaanaysaa. Kuwaasunbaa adeegsanaya maanta doorasha iyagoo iska haystaan. Wax Jubbaland ka banaanbaxaya oo bad ku banaanbaxaya lama arag, wax Puntland bad ku banaanbaxaya lama arag. Soomaaliya waxay oran lahayn maadayraal kala quusanaye aan kala qoomamo la-aano.